Waxaan saaxiibadayda la qabaa tacsida aan u dirayno faamilkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed tacadiga iyo dhibaatada ka dhacday halkaas oo gabadha yartaa lagu dhibaateeyey oo lagu dilay. Aad iyo aad iyo aad baan annagoo ku hadlaynaa magaca xukuumadda dowladda Puntland uga tacsiyeynaynaa, uga xunnahay. Haddii Ilaahay idmana si degdega ayaa looga jawaabi doonaa, tillaabada ku habboona looga qaadi doonaa, loogana dabategi doonaa dadkii geystay faldambiyeedkaas haddii Alla idmo. Waanu ognahay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan meelo kala duwan ee Puntlandba in dembiyada la xiriira kufsiga iyo kufsiga abaabulan iyo, maxaa la yidhaahdaa, dilka dadka loo geysanayaba uu ka socday muddadan dambe, khaasatan dadka nugul oo gabdhaha. Haddii Ilaahay idmo, dowladda Puntland si dhaqsa ayay arrintaa uga jawaabi doontaa. Maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo dhammaantood waxaan mar horeba faray inay arrintaas tillaabo degdega ka qaadaan, raadiyaan, laga shaqeeyo sidii lagu heli lahaa dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkaas. Haddii Ilaahay idmana, dowladda dhexe ee maamulka Puntlandna arrintaas waa uu soo faragelinayaa, si dhaqsa ayaana looga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in dadkaas si dhaqsa ah sharciga loo horkeeno haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.